Qaab walba oo Koonfur Afrika looga noolyahay ayuu sharxay wiilkani. Wax walba oo Soomaalida iyo dadka ajaanibta, inta badan Soomaalida aan dhahnaa, qaabkay u nool yihiin iyo noloshay ku nool yihiin, waxyaabaha sharxay hal xaba kama tegin. Wuxuu kasoo muuqday documentary hadda ka hor aada looga diyaarinay dadka ajaanibta xilli ay dhib wajahayeen sidaan oo kale. Waxyaabaa uu ka hadlayaa dabcan waa wax xaqiiqa oo ka jira dalka Koonfur Afrika. Inta aan horta waxaa ka jira dalka Koonfur Afrika sharxin, horta isaga un gudaha u galna, bal warbixintiisana aan dhegeysano. Video yar oo laga soo qabtay waxa uu ku sharaxayaa bal waxa ay wajahaan xilliyada ay shaqeynayaan iyo xilliyada ay dukaan ku jiraan iyo xitaa xilliyada habeenkii ay jiiftaan.
Our shop, we don't go out, we don't participate, maybe participate anything or activity or what. We don't have friends. In the night, on weekends, we don't sleep well. They throw something, stones on us. Some of them, they shout our names. I see if I'm in another world, underground.
Ninkan dhalinyarada wuxuu sheegaya dhan waa sax, wax ka qaldan ma jiraan, waana sax, waana sida uu arkay nolosha dalka Koonfur Afrika. Dadka habeenkii weekendiyadoo kale ma jirtaan, dhagaxaana laskaga soo tuuraa, naga fur, meel lama aadi karo, howlo kale ma qabtaan. Macnaha "I see my life in a world under the ground" uu yiri, macnaha nolol tan hadda caadigan ku noolnaa midka ka bedelana kula nool uu yiri Koonfur Afrika. Waana runtiisa. Documentary weyn uu kasoo noqdo, interview badan uu bixinayay, qaabka dadka ay u nool yihiin uuna ka hadlaya. Nin dhalinyaro ah oo ku nool Koonfur Afrika oo nolosha Koonfur Afrika jirtay soo dhaweyn weysay inuu yahay ayuu sheegayaa, isla markaana meesha uu soo aaday iyo wuxuu u maleynayay, wuxuu ka filayay wax ka bedelan uu ku arkay. Maanta oo dhan qof dukaan ku jiro, ku dhex xiran, cawada meesha jiifanayo, laga yaabaa 30kii beri ilaa 40kii beri mar inuu baxo. Maanta oo dhan dadkan ay ku qaylinayaan, caynayaan, macnaha maxaan ku irahdaa, waxay rabaan ay ka sameysanayaan inta qof bini'aadan wax lagu sameeyo. Waa sida uu ka hadlay, waana hal xabo beena kama jirto, wax dhan waa xaqiiq. Dadka joogana waa wada ogyihiin inta badan in dukaamada la iskaga jiro, la isku tuurayo ama qaarkood kor looga xirayo, nolosha ay isku fiicneen. Marka waxaa meel walba dal nabadiisu ay iskaga xuntaa. Hadda maaha wax dadka lagu dhaliilayo ama wax caayay dadka qaar u malayn doonaan maaha, waa wax saxda nolosha dalkii lasoo aaday ka jirta. Waa meel aad ku nasan karin, ku nabadgeleynin, dadkii aad ka shaqaysanaysa xitaa ayaga ku dhibaan, midka tuugaya midka fiican aad kala aqoon, habeenkii marmarka qaar aad dareen ku jiifanayso. Waa meel la yaab leh. Sidaas way xaaladda. Marka dadka qaar waxay u malaynayaan in waxyaabaha qaar loo sheegay been waa, waana kusoo qaxaan Soomaalida inta badan xilli walba soo aadaan. Laakiin haddana meesha uu ka hadlaya waxaa laga yaabaa in meel badan ka duwan inay jiraan, laga yaabaa dalka Koonfur Afrika. Laakiin majority, 90%, 80% xaaladda dalkan waa sidan. Dukaankaa la jiftaa, habeenkii dhagax waa sugaysaa, tuuga mid qori kugu qabto hadduuna ku dilin waxaa haysta kaa qaado, booliska inuu ku baaro marmarka qaar ku yiraha sharcigaada mama jiraba, wax la isku dhaamo ma jiraan. Marka waa dadka saasaa loogu dhibaateeyaa.